Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Cabdiraxmaan Bile. Ku soo dhawaada barnaamijka raadraaca wararkii u dambeeyey. Taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ee CENTCOM ayaa beeniyey warar ay warbaahintu ka qortay xaaladda markabka diyaaradaha qaaday ee la yiraahdo USS Abraham Lincoln, kaasoo muddo dheer ku sugan aagga Bariga Dhexe. CENTCOM ayaa sheegtay in wararka ku saabsan kororka xaaladaha la xiriira fikirka ee isdilka iyo sidoo kale geerida toddoba badmaax oo la sheegay inay ka dhacday markabka ay yihiin warar aan sax ahayn. Taliska ayaa sidoo kale sheegay in USS Abraham Lincoln uu weli leeyahay heer sare oo shaqaaluhu dib uga soo laabtaan ama cusboonaysiiyaan adeegyadooda, isagoo xusay in heerkaas uu gaaray 84.4%, taasoo uu sheegay inay ka mid tahay heerarka ugu sarreeya ee laga diiwaangeliyo maraakiibta diyaaradaha qaada ee ciidamada badda ee Mareykanka. Wararkan ayaa kusoo beegmayay xilli markabka uu ku jiray howlgal badeed oo aad u dheer, taas oo dhalisay walaac iyo su'aalo ku saabsan xaaladda shaqaalaha ee markabka. Warbaahinno kala duwan ayaa horey u soo tabiyey walaacyo la xiriira caafimaadka maskaxda iyo xaaladaha nololeed ee qaar ka mid ah shaqaalaha, halka ciidamada Mareykanka ay diideen in xaaladda guud oo sidaan ah ay ka jirto markabka. Sidaa darteed, CENTCOM waxay ku adkeysanaysaa in sheegashada geerida toddobada badmaax iyo kororka fikradda isdilka aysan ahayn warar aan sax ahayn. Ka gudubna daawadayaal qodobkaas, aan u gudubna qodob kale oo cusub. Iiraan waxay sheegtay inay gacanta ku hayso marin-biyoodka Hormuz oo ayada cid aan ahayn aysan maamuli doonin. Iiraan ayaa mar kale ku celisay in marinka Hormuz uu ku jiro gacanteeda iyo maamulkeeda, iyadoo hadalkan uga jawaabaysa sheegashooyinka Mareykanka ee ku saabsan awoodda uu leeyahay Mareykanka ee in uu maamulo marinka biyoodka istiraatiijiga ah ee Hormuz. Xuseen Dayib oo dhowaan loo magacaabay hogaamiyaha ciidamada Basij ayaa sheegay in marinka Hormuz uu hoos yimaado maamulka iyo gacan ku haynta Iiraan. Dayib ayaa sidoo kale Mareykanka ku eedeeyey inuu doonayo in uu wiiqo taageerada Iiraan ee gobolka, isagoo sheegay in Washington ay isku dayday in cadaadiska ay ku saarto Tehran iyadoo adeegsanaysa dagaal iyo tallaabooyin militari. Dhanka kale, Mareykanka ayaa sii wada dadaalada uu ku doonayo in lagu cadaadiyo Iiraan, iyadoo Washington ay sheegtay inay waddo tallaabooyin lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa dekedaha Iiraan iyo maraakiibta la xiriirta. Marinka Hormuz ayaa ah marin muhiim u ah ganacsiga tamarta adduunka, waxaana xiisadda ka taagan halkaasi ay si toos ah u saameyn kartaa saliidda, gaaska iyo qiimaha shidaalka caalamka. Reuters ayaa sheegtay in Maraykanku horey u qaadi jiray ku dhowaad shan meelood meel ganacsiga saliidda adduunka. Xiisadda u dhexeysa Tehran iyo Washington ayaa sidaas darteed si weyn ugu soo aruureysa su'aasha ah cidda awoodda ku leh marinka Hormuz iyo sida loo xaqiijin karo maraakiibta ganacsiga inay si ammaan ah uga gudbaan aaggaas. Waan arkaynaa qodobkaas wixii kasoo kordha daawadayaal. Dhanka kalena, wasiirka maaliyadda Mareykanka ninka lagu magacaabo Scott Bessent wuxuu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin aan hore loo arag. Scott Bessent ayaa sheegay in Washington ay Iiraan kusoo rogi doonto tallaabooyin dhaqaale oo uu ku tilmaamay kuwo aan hore loo arag. Taas ayaa ay falanqeeyaasha qaar ku tilmaamayaan arrin cabsigelin ah oo ka dhan ah dowladda Iiraan. Bessent ayaa sheegay in Mareykanku uu sii wadi doono ololaha cadaadiska ugu badan ee uu ku hayo Iiraan, iyadoo diiradda la saarayo nidaamka maaliyadeed ee dalka iyo hantida Iiraan ee ku jirta nidaamka caalamiga ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in tallaabooyinka Mareykanka ay isku dari doonaan go'doomin dhaqaale iyo xanibaad badeed oo la xiriirta marinka Hormuz. Bessent ayaa intaas ku daray in dagaalka iyo xiisadda Iiraan ku saabsan korarka ku-meel gaarka ah uu yimid qiimaha tamarta ah, balse la filayo in qiimayaashu hoos ugu soo laabtaan marka xaaladdu ay degto. Mareykanka ayaa xilligan isku dayaya inuu cadaadis dhaqaale oo ku kordhiyo Tehran, iyadoo xiisadda Mareykanka iyo Hormuz ay weli tahay mid si weyn u saameynaysa suuqyada shidaalka. Reuters ayaa maanta sheegtay in qiimaha saliidda uu kor u kacay iyadoo ay sii kordhayaan walaacyada ku saabsan sahayda saliidda adduunka. Hadalladan Bessent ayaa muujinaya in Washington ay isku diyaarinayso inay adkeyso cadaadiskeeda dhaqaale iyo kan badeed ee ku aadan dowladda Iiraan. Dhanka kalena waxaan aadaynaa markan Vance. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mareykanka J.D. Vance ayaa sheegay in Washington ay aaminsan tahay in dhibaatada Iiraan.
Lagu soo afjari karo iyadoo la xoojinayo mowqifyada Maraykanka, lana xaqiijinayo in Iiraan aysan helin hubka nukliyeerka ah. Vance ayaa sheegay in mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee Maraykanka uu hadda uu wajahayo ay tahay xasilloonida Marinka Hormuz, maadaama dib u soo noqoshada maraakiibta iyo sahayda tamarta ay muhiim u tahay xasilloonida qiimaha saliidda iyo gaaska. Wuxuu sidoo kale Iiraan ku eedeeyey inay marar badan bixiso ballanqaadyo aysan fulin, isagoo sheegay in Tehraan ay heshiisyo ay gasho balse aysan mar walba u hoggaansamin qodobada heshiisyadaas. Vance ayaa sheegay in xaaladda Iiraan ay tahay mid isbeddel badan, balse Maraykanku haysto qalab diblomaasiyadeed, militari iyo mid dhaqaale uu ku cadaadin karo dowladda Tehraan. Wuxuu tilmaamay in mudnaanta koowaad Washington ay tahay in la ilaaliyo sii socoshada sahayda tamarta ee dhaqaalaha adduunka, halka mudnaanta labaad ay tahay in Iiraan aysan weligeed helin hubka nukliyeerka ah. Hadalladan ayaa imaanaya xilli Maraykanka iyo Iiraan ay isku hayaan mustaqbalka Marinka Hormuz, halka labada dhinac ay soo bandhigayaan mowqifyo aad u kala duwan oo ku saabsan cidda gacanta ku haynaysa Marinka Hormuz oo ah marin muhiim ah. Labada arrimood oo waaweyn, amniga isku socodka tamarta iyo Marinka Hormuz iyo barnaamijka nukliyeerka Iiraan, waa arrin xasaasi oo waqti xaadirkan ka taagan guud ahaanba xiisadda laisku hayo u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan. Markayna daawadayaal, wixii kasoo kordha qodobadan oo faahfaahsan waxaa nagala socotaan, saaxiibayaal, Xogmiir Media. Waxaan la socodsiinaya anigu waa Cabdiraxmaan Bile. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.